Xuska 18-ka Mey oo 30 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay inay Somaliland kala soo noqotay madax bannaanideeda dalkii Soomaaliya ayaa laga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ahayd munaasabad aad loo soo agaasimay oo ay ka qayb qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka heer gobo, heer deg, wasaaradaha kala duwan, sidoo kale ay gaardi ku sameeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Munaasabada oo ka dhacday xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay.
Laascaanood waxaa la yidhi hunuhno hadal maaha, himbirisna wax arag maaha. In Laascaanood maanta ay faqaarihii taagan tahay. Waxaan leeyahay reer Laascaanood hambalyo, hambalyo. Waxaa la rabaa inaynu mar walba sidaa gacmaha isu qabsanno. Meesha aynu u dhaqaaqno waxaad ogaataan in horumarkeennu u wada dhaqaaqayo. Odaygii iga horreeyey, xildhibaanadii hore ee tartamay, xildhibaan Quduf.
Waxaan rabaa inaan hadalka soo koobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin isu soo baxa la isu soo baxay. Aniga sawir kalaa iga dhex muuqda. Sawirka iiga muuqdaa waxaa weeye, horta marka hore aan ka horraysiiyo cid walba waxqabadkii la sheegay oo maamulka gobolka iyo ka degmadu ay qabteen mid la qarin karo maaha. Taa macnaheedu maaha inaannu dhaliilayno kuwii xukuumada uga horreeyey, laakiin waxay muujiyeen wadcaro ka waaweyn kuwii hore ay qaban jireen. Waxaana rajaynaynaa intaa inay ka sii kordhiyaan. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu la shaqayno oo kala shaqayno horumarka degmada, aynu kala shaqayno iyo gobolka dhammaantii sidii aynu u horumarin lahayn. Horumarku gamcaheennu ku jiraa oo jeebabkeennu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa inaynu la shaqayno. Haddaynan la shaqayn, waxba horumara la samayn kari maayo.
Marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada ee inoo soo agaasimay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantiin waxaad muujiseen sida ay inooga go'an tahay maalinta weynaynta 31 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii ina midaysay.
Waa inaad aaminto heshiiskii lagu qaaday, lagu galay 18 May, inaad aaminto wey. Marka labaad inaad codkaaga samaysato. Marka saddexaad inaad samaysato ururkaaga. Yaa kaa xiga madaxweynaha markaa halkan? Cidina kaama xigto. Sidaa taa ha la ogaado haddii Alla qadarkeeda leeyahay.
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga dabamaray maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana gabagabadii hadalka soo afmeenay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri, isagoo uga mahadnaqay bulshada gobolka Sool sida wacan ay uga qayb qaateen xuska 18-ka Mey.
Baan jeedinayaa oo maanta aan u jeedinayaa dadweynaha reer Laascaanood, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u muujiseen qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland maalintii aynu u dhimannay, u soo halgannay ee ay tiimay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad maanta u muujiseen inaynu Somaliland.
Degmada Laascaanood bulshada ku nool waxaa la yidhi madaxdu gobolka degmada waxay qabteen dadaal badan iyo shaqo. Haddii aan dadka reer Laascaanood wanaagsanayn oo bulshadu fiicnayn, hawshooda iyo waxqabadkoodu ma hirgaleen.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunida meel kastay kala joogaan, dalka iyo dabaddiisaba, ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo baarlamaankaba, guddoomiyaha golaha guurtida, Kala duwan ee ciidamada qaranka, haday noqoto ciidanka qaranka, ciidanka booliska, asluubta, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn waxaan salaamayaa shacbiga reer Sool oo ah shacbi qiimo iyo sharaf iyo qadarin mudan. Maanta waa maalintii aynu la soo noqonnay, kala soo noqonnay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya qarannimadeennii, oo ku beegan tahay 18-ka Mey oo maanta laga soo bilaabo. Maalintaasoo laga soo bilaabo 31-kii Mey waa maalin taariikhda Somaliland ay ku suntan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba madaxda kala duwan ee gobolka Sool, hadday noqoto jananaarka aagga bari, taliyaha qaybta, maayirka degmada, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee golaha degaanka, dhammaan isuduwayaasha, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha iyo quruxda badnayd iyo bahda saxaafaddaba loo soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha iyo qaayaale. Waxaa wax lagu faanaa maanta inay kow noqotay, hore aanay u dhicin in reer Laascaanood, degmada Laascaanood, dhammaan laysugu soo baxo fagaarayaasheeda kala duwan ee degmada Laascaanood.
Waa Khadar Tarabiisahan Jiifi, Laascaanood.